Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Afarta golwadaan epic ahayn ee ugu fiican eFootball 2024 adna aad ku ciyaari karto. Tani waa qaybtii koowaad. Qayb labaad haddaad rabtaan iisoo qora, ana waan idin soo sameynaya. Laakiin intaynaan muuqaalka gudagelin, saaxiibayaal, haga iloobina inaad soo follow garaysaan muuqaalka, love saarsan oo sii share garaysaan. Muuqaalkan aynu soo noqono. Golwadaha koowaad waxa weeye golwada David De Gea. David De Gea weliba kaarkin haddaad hayso, waxaad haystaa kaadhadhka ugu wanaagsan ee uu iska leeyahay. Sidoo kale waa golwado wanaagsan, saves wanaagsan buu leeyahay, catch wanaagsan uu leeyahay. Waxaa ku leeyahay markaa saaxiib, haddaad haysato uu shaxdaada kuugu jiro lineupkaaga, yaanu ka maqnaa. Golwadaha labaad waxa weye mid ka mid a golwadayaasha ugu fiican isna raggaan epic ahayn, waana golwada Ter Stegen, kaarkiisaas Champions League. Kaarkan haddaad hayso, waxaa haysaa mid ka mid a golwadayaasha ugu dhamayska tiran leh. Marka hadduu lineupkaaga kuugu jiro golwado ka fiican aanad hayn, isaga ku ciyaar, wuu ku anfici doonaa. Golwadaha saddexaad waa mid ka mid a isna golwadayaasha ugu fiican een anigu ku odhan karo waad ku ciyaari kartaa, waana Gianluigi Donnarumma, kaarkiisaas Talyaaniga. Kaarka haddaad haysato, waxaan ku leeyahay positionka goolwadaha wuu kuu dhamaystiray, cid kale uma baahnid, isagaa ku qabanaya intii rag epicgii ku qaban lahayn xataa. Golwadaha ugu dambeeya waxa weeye golwado legend, epic maaha, waa legend. Waxaan filaya dad badan inay wada haystaan, waana Casillas kaarkiisaas. Casillas haddaad haysato, waxaan ku leeyahay waxaa haysataa golwado aad iyo aad u wanaagsan, walow yaro gaaban yahay, kubadaha free kickgiina aba madaxuna yaro dulmareen, laakiin waxa kale laga dhalin kari maayo. Isna waad ku ciyaari kartaa. Halkaasuu muuqaalku ku eegaya saaxiibayaal. Haddaad muuqaalka la rabtaan iisoo qora, anna waan idin soo sameynaya. Waad mahadsantiin.